Nin la yidhi Umal, umasha Umul miyay ahayd mise Umul buu ahaa, oo Nairobidan ka soo dhodholeeya, ayaa wuxuu isbarbar dhigay iyadoo midna ammaanayo la yidhaa Ilhaan oo JPL ah, Adna Aadan Ismaaciilla dhaliilayo, sheekhna wuu isku sheegaya. Wadda waa sheekh la'aan baa inagu dhacday. Gaaraha inagu dhacay waxaa ka mid ah culimaynaan waddankii ku hayn. Waa culimo kaa soo midhan hoosta ka isticmaalayo oo uu dee adeegsanayaan, waynu arkaynaa. Waa farakotiris ragga u banbaxay ee badheeraya ee maanta Hargeysa jooga ee culimmada ah. Nin waliba meel buu ku beegan yahay. Raggii inagaga beegnaa nimankaa, hadday Umul tahay iyo hadday tahay weshiisigii kale isna halkan Xamarta joogay ee qarannimadeenna iyo arrimaheena wax ka sheegayay, halkaynu ka liicnay waa culummada, waa culummada, waa laga dhergsan yahay. Culimmadana waxaan leeyahay, waar diinta usoo noqda oo dadkan doonistiisa usoo noqda. Ilan dadkanu diinna way ku dhasheen, diinna way ku noolyihiin, diinna way ku dhiman doonaane. Maanta oo ay Sabti tahay waxaan ka hadlayaa arrimo badan oo daruuri ay tahay in laga hadlo, oo asliyanna in laga hadlo ay tahay, oo ay ka mid yihiin xumaddan, ay ka mid yihiin raashinadan aynaan hore u aqoon ee nin walba jawaan ka keenayo, mid Indonesiya ka keenayo, mid Hindiya ka keenayo, mid dunida. Awal hore dee waxaa jiray control baa dee dowladuhu lahaan jireen oo ummadda ka eegi jirtay. Ninkii Siyaad Barreen halkan ka herinay qodob keliyaan anuu berigaa u hayo, annagu inkastoonu dhalinyaro iska ahayn, haddana kabaha dacaskaa buu eegi jiray dekadda markay kasoo degaan, kabaha dacaska wax kala daayo. Markaa controlkii baan halkaana jirin oo waxaad moodaa jaantaar rogan, hadday dawooyinkii tahay, hadday raashinkii tahay. Wadda Ilaahay ummadda xumaddan ha ku dulqaado. Xumad bayna saamaysay, garbasiman bay ka dhigtay ummaddii. Iska biyo batuluqsanaynaa, cidna ku dhaleeli mayno cidna, oo waa iska gunadaasaa la iska qaadanayaa. Arrimo daneed oo ummadeed oo la eegaya iyada dee waa laga dhergsayo. Waa taa guri walba waa laga taahaya maanta Hargeysa, guri aan laga taahayni ma jirto. Dowladday sidan isu dhaan, ka kac fadhiga, ka kac oo dee meesha inqilaab kumaad qabsan oo laguma keenin, tababar laguma keenine, mas-uuliyad qaran oo ummadeed baad qaaday jaalle, mas-uuliyad qaran oo ummadeed baad qaaday, sidaasay kuu sugaysa tii xaggii Allana. Marka waxaan leeyahay, inta ifka la joogo ka faa'iidayso ummadda danaheeda iyo waajibaadka qarannimo ee kuu saaran, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday raashinkii tahay, hadday abaara wax kaqabashada tahay. Inkastoo de waxaasba xagga Ilaahay haddii la yaabo Yaasiinka la idhaa. Markaa taa halkaasaan u dhigaya. Waxaan leeyahay arrintaas sheekhna deg deg inooga soo dhameeya. Cidna imika ku canaanan maayo, iyadoonu Xamar daawanaynu baan Channel 2-gii geynay mise waaba sheekh. War maxaa waxa isku beegay? Dee umaynu baahnayn sareex, umaynu baahnayn. Taa halkaasaan u daynayaa. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, nin la yidhi Umal, umasha Umul miyay ahayd mise Umul buu ahaa, oo Nairobidan ka soo dhodholeeya, ayaa wuxuu isbarbar dhigay iyadoo midna ammaanayo la yidhaa Ilhaan oo JPL ah, Adna Aadan Ismaaciilla dhaliilayo, sheekhna wuu isku sheegaya. Wadda waa sheekh la'aan baa inagu dhacday. Inkaaraha inagu dhacay waxaa ka mid ah culimaynaan waddankii ku hayn. Waa culimo kaa soo midhan hoosta ka isticmaalayo oo uu dee adeegsanayaan, waynu arkaynaa. Waa farakotiris ragga u banbaxay ee badheeraya ee maanta Hargeysa jooga ee culimmada ah. Ileen nin waliba meel buu ku beegan yahay. Raggii inagaga beegnaa nimankaa, hadday Umul tahay iyo hadday tahay weshiisigii kale isna halkan Xamarta joogay ee qarannimadeenna iyo arrimaheena wax ka sheegayay, halkaynu ka liicnay waa culummada, waa culummada, waa laga dhergsan yahay. Waa se nasiib darra dee, waa nasiib darro. Shilinkii baa inaga xooga roonaaday shilinkii. Culimadana waxaan leeyahay, waar diinta usoo noqda oo dadkan doonistiisa usoo noqda. Ilan dadkanu diinna way ku dhasheen, diinna way ku noolyihiin, diinna way ku dhiman doonaane, oo diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba ay haystaan, kuna dhasheen, kuna dhiman doonaan. Qoladan reer Binu Israa'iil ee la eedeynaya ee wax laga sheegayna, 25 nebi baaba ka dhashay nimankaasoo waa niman iyagu amba baxay oo laandheera ah. Marka aan usoo noqdo ninkaa Umalaydhaa, anuu uma aqaan sheekh, uma aqaana, waa dayuus baanu aqaanaa, dayuus baanu aqaanaa. Waa ninkaa miidiyaha Adnana wax kaga sheegayey taa Ilhaan la idhaayo GBL ka ee Ilaahay wuxuu Ilaahay nacdalo dhan, Ilaahay nacdalo dhan ba ku dhaqantayna inuu ammaanayey. Marka waxaan leeyahay kaa waar waayaha iskayn gaadhsiiye miyaynu wada hadli lahaynba? Wakhtigaa iskayn gaadhsiiye miyaynu wada hadli lahayn? Suldaankaa xidhanna waxaan leeyahay, war qaar kaloo badiniba meeshan wax walba way ka yidhaahdeene oo dhagaha ummadda waxay soo gaadhsiiyeen waa laga dhergsan yahay. Nin jeclaysigana inaga daaya, soona daaya ninkaa suldaankaa inaga soo daaya. Maanta inagu gudaheenna isu fiirsiga gudaheennu ma qurux badna oo laga wanaagsan. Cadowgaynu la hadalnaa mise arrimaha gudaheennaynu faqnaa?